Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay si toos isku dhiibay, sidoo kalena ku dhawaaqay in Somaliland wixii hadda ka dambeeya marnaba aan la hor istaagi karin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya ee uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi uu kaga hadlay aqoonsiga Somaliland Israel ay ka heshay 26-kii Disembar 2025, qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland, isbahaysiga dhowaan Soomaaliya ay ku biirtay iyo wax ay ka dhigan tahay. Sidoo kale, macquul ma tahay in dowladda Soomaaliya, Sacuudiga, Masar iyo dalalka Turkiga waqti xaadirkan ay ku guda jiraan qorshe ballaaran oo ka dhana Somaliland, kaas oo la doonayo in gebi ahaanba looga takluuso jiritaanka Somaliland? Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Madaxweyne Xasan uu si toosa u sheegay xitaa in ay jiraan dalal Afrikaana kuwaasi oo ku qanacsan aqoonsiga Somaliland. Haddaba dalalkaasi waa kuwee? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, warbaahinta caalamka waxaa si weyn u haysta hadal uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waa maxay hadalka baraha bulshada sida weyn u haysta saacadihii lasoo dhaafay ee uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo ay la yaabeen inta badan dalalka caalamka? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa qayb ka ah rajo xumo xooggan ayaa laga muujinayaa shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee la filaya dhowaan inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib tallaabooyin dhowra oo saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ku cadaadisay siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna ku sugan xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba falanqayn iyo warbixinno ku aadan waxyaabaha laga filan karo shirkan iyo in gebi ahaanba uu furmi karo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda dalka Turkiga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxay kusoo daabulaysaa, sida ay xogaha iyo macluumaadka tilmaamayaan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub culus, iyada oo maanta oo keliya la xaqiijiyey in ilaa iyo afar duulimaad diyaaradaha Turkida ee militariga, si gaara kuwa xamuulka qaada, ay sameeyeen ama ay ku yimaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan iyo waxyaabaha ay wadaan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan ayaad ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkan adiga ayaan mar kasta kuu taaganaa si aan kula socodsiiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay quus iyo rajo xumo waxa uu ka muujiyey in Somaliland la hor istaagi karo marka loo eego dadaalada dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale aqoonsi raadinta oo ay Somaliland ku tallaabsatay wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar 2025, kolkaasi oo dowladda Israel ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo kolkii tallaabadaas Israa'iiliyiintu ay qaadeen, dowladda Soomaaliya dhinaceeda waxay bixisay dadaallo xooggan, iyadoo inta badan wicitaano joogto ah la samaysay dalalka gobolka ku yaala iyo guud ahaanba dalalka caalamka si Soomaaliya ay u hesho garab istaag caalamiya iyo diidmo ka dhana aqoonsiga Israel ay ka heshay dhinaca Somaliland. Waddamada xiriirada la sameeyey waxaa qayb ka ahaa waddamo derislaha Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya. Dhammaantoodna waa ay ka gaabsadeen inay cambaarayaan ama ay ka hadlaan arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Itoobiya waxayba qaaday tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo shaki geliyey sida Itoobiya loo aamini karo ama in ugu yaraan Itoobiyaanku ay ku qanacsan yihiin in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Xasan ayaa waraysigiisa waxuu kaga hadlay dhinacyo badan, isagoo ku nunuucsaday.
Ama markii ugu horreysay ka dhawaajiyey inay jiraan dalal saaxiib la ah Soomaaliya iyo kuwa dhaca gobolka Geeska Afrika, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku qanacsan yihiin aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay inay ka dhex arkayaan danahooda gaarka ah ee gaaban, sida uu hadalka u dhigay. Waxauna sheegay in dalalkaasi ay haatanba yihiin dalal saaxiib la ah Soomaaliya, inkastoo uusan magac dhabin. Falanqayaashu waxay leeyihiin dalalka waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan uu tilmaamayo waxay noqon karaan dalalka Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale dalka South Africa iyo South Sudan, kuwaasi oo dhammaantood dowladda federaalka Soomaaliya ay shaki weyn ka qabto kuna aadan in ay aqoonsan karaan Somaliland, sida ay xogaha iyo macluumaadka tilmaamayaan. Madaxweyne Xasan oo waraysigiisa sii wata, sidoo kale la hadlay wargeyska lagu magacaabo Sharqul Awsad, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku biirtay isbahaysi saddex geesood ah oo ay ku midaysan yihiin dalalka Sacuudiga iyo Masar. Ujeeddada ugu weynna waxa uu yahay sidii looga hortegi lahaa Israa'iil iyo isballaarinteeda ku aadan xeebaha Somaliland, kuwa Badda Cas, Gacanka Cadan iyo Baabulmandab. Waxa uu sheegay Soomaaliya inay si dhow ula shaqaynayso dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Xasan ayaa gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray ama uusan si dadban ugu dhawaajiyey in ay jiri karaan weerar toos oo lagu qaado Somaliland, iyada oo la kaashanayo Masaarida iyo Sacuudi Carabiya. Baqdintaas ayaa sii kordhaysay maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey tan iyo aqoonsiga markii Somaliland ay ka heshay dhanka iyo maamulka Yuhuudda ama dowladda Israel. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in Sacuudiga, Masar, Jabuuti iyo sidoo kale xulafada Soomaaliya oo Turkidu ay ku jiraan dhammaantood ay qorsheynayaan in ay si toosa loo weeraro Somaliland. Waxyaabaha Madaxweyne Xasan uu qiray waxaa qayb ka ah in dhanka diblomaasiyadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland ay kaga adkaadeen, sidoo kalena si firfircoon ay u ciyaareen kaalintooda ku aadan arrimaha aqoonsiga iyo sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin madaxweynuhu waxa uu caddeeyey in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah, sidoo kalena Israel iyo dowladaha kale marnaba aysan ka aqbali doonin ama aysan ka yeeli doonin in ay ku soo xadgudbaan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ayaa sidoo kale waxa uu qiray in ay jiraan dalal Carabeed oo uu sheegay iyaguna in ay si weyn ula shaqaynayaan Somaliland, iyaga oo doonaya in la aqoonsado ama iyaga oo doonaya in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu yidhi Soomaaliya waxay bixinaysaa dadaallo ku aadan dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa kala goynta shacabka Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynuhu waxa uu si maldaan u qirayaa in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu yahay hogaamiye aan sinaba looga hortegi karin, sababtoo ah tallaabooyinka iyo waxyaabaha uu qaaday haatan waxay u muuqdaan kuwo dhammaantood ififaalo muujinaya in Somaliland ay heli karto aqoonsi toos ah. Xaaladdu waxay faraha ka sii baxday saacadihii lasoo dhaafay markii gudaha dalka Etoobiya laga taagay calanka Somaliland goobo u dhow ama madxafyaha oo u dhow xarunta Midowda Afrika. Inkastoo Etoobiya ay sheegtay dadkii calanka Somaliland taagay dhammaantood in xabsiga loo taxaabay lana weydiin doono ujeeddada rasmiga ah oo ay ka lahayn, haddana Etoobiya shaki weyn ayaa laga qabaa oo ku aadan in ay iyaduba haatan aqoonsan tahay ama ay qayb ka tahay dalalka doonaya in ay Somaliland u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogaha iyo macluumaadka sidoo kale waxay tilmaamayaan in ay jiraan dalal badan oo dhaca qaaradda Yurub, kuwaasi oo iyaguna la leeyahay gebi ahaanba waxa ay doonayaan inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale haatan waxa u muuqdaa inuu quus iyo rajabeel ka muujinayo arrimaha is-hor istaagga ee Somaliland. Dunidu waxay la yaaban tahay qaabka iyo sidoo kale diblomaasiyadda uu ciyaarayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegay Somaliland ama ku celiyey mar kale in Somaliland ay tahay buqaad istaraatiijiya haysata khayraad dabiici ah sida macdan, shidaal, kalluun iyo waxyaabaha la midka ah, ayna dhacdo juqraafiyad ahaan meel dunida dhan muhiim u ah marka loo eego dhanka istaraatiijiyadda. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si cad u sheegay in dalalka caalamka aysan gacanta u horsanaynin, taa cagsigeedana ay doonayaan in lala shaqaysto ama in dalalka caalamka ay ula dhaqmaan Somaliland si ixtiraam leh, iyaguna ay doonayaan caalamka in ay la shaqaystaan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan iyo dowladda federaalka Soomaaliya inta badan waxaa looga bartay dhanka calaacalka iyo in ay inta badan dalalka caalamka kaalmo bini'aadanimo iyo mid lacageed weydiistaan, laakiin Ciro waa uu ka duwan yahay arrimahan oo idil, oo waxa uu dhaqmayaa sida hogaamiye bislaaday, sidoo kalena hogaaminaya dal madax bannaan ama dal ictiraaf haysta oo kale, sababtoo ah waxa uu leeyahay innagu cidna baryi mayno ee kaalaya nala shaqaysta. Qodobkan intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, rajo xumo xoogan ayaa laga muujinayaa in uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furmi karo shirkii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo kaga sii darayo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa ilinka laga galo garoonka diyaaradaha, si gaara dhinaca loo yaqaana Marina Gate, ay ka celisay madax hore sida Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, inkastoo dowladda arrimahaasi oo idil ay raaligelin ka bixisay kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tegey ama uu guryahooda ku booqday Rooble iyo Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasi raaligelin ka bixiyey, laakiin waxaa jirta in gebi ahaanba shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka laga muujinayo rajo xumo weyn ka hor inta uusan furmin. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xulufada mucaaradka, ayaa sheegay wax natiijaha inaysan ka soo bixaynin shirka la filaya dhowaan in uu Muqdisho uga furmo Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Abuukar Jacfar ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya arrintiisa iyo tiisa oo idil ama tiisa oo keliya ay u muuqato, sidoo kalena uusan doonaynin wax natiija oo wax ku oola inay ka soo baxaan shirarka la doonayo in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxauna sheegay Madaxweyne Xasan keliya in xabad iyo qori wax looga dhacsan karo, ciddii taasi aanan uga dhacsanayninna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gebi ahaanba isaga tagto. Tallaabooyinkay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa muujinayaan in mucaaradku ay laf catoobin ku hayaan, waxaana la leeyahay mucaaradka haatan jira uma tabar badna mucaaradkii Farmaajo wajahayey 2022 ee xukunka ka turtay, waxaana mucaaradkaasi hogaaminayey madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu doonayaa muddo kordhin 2 sana, isagoo ku marmarsiyoonaya in dalka duulaan lagu soo qaaday, sidoo kalena Israel iyo dalal kale ay doonayaan inay kala gooyaan Soomaaliya, sida uu madaxweynuhu damacsan yahay. Laakiin arrintan inta badan waxaa diidan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada siyaasadda ee ka jira koonfurta iyo Soomaaliya, sida maamul goboleedyada ayaa qayb ka ah, oo dhammaantood waxay diidan yihiin in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan uu muddo kordhin aado ama dastuurka wax kabedel lagu sameeyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Ma haysanideen.